Isagoo brofeseerkeennii ah, xildhibaankii hore ah Naasir, haddana maanta caaqil ah, alla muxuu darajo isku darsaday.
Waxaanan ka rajaynayaa cuqaasha kale gobolku inay la shaqayn doonaan, soo dhoweyn doonaan.
Waa nin taariikhda iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo in badan u soo shaqeeyey ummadoo wuu garanayaa, maanta kuma cusba caaqilnimadu.
Waa madal bilan oo dhaqan iyo caleemasaarka Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire oo maanta loogu caano shubay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer, maayarka Burco, xubno ka mida golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Waraabeeye, madaxda dhaqanka, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyar, haween, mudan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasibadan lagu caleema saaray Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta, madax dhaqameedka iyo haldoorka bulshada ee munaasibadan goobjoogka ka ahaa ayaa hadallo isugu jira duco, dardaaran iyo bogaadin u jeediyey Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire.
Naasir ayaanu isla gaadhnay inaannu soo sharaxno oonu caaqilkii halkaa uu ka sii wado. Mar hadduu caaqilkii hore dee Ilaahay tiisii keeno, Ilaahay u naxariistee. Markaa haddaanu nahay beesha Habar Awalba ka soo bilow oo Maxamed oo waxaad ku xigsiisaa Ciise Muuse oo Maxamed Ciise Cumar Jibriil, waanu isla soo go'aansannay, waanu isla soo meel dhignay.
Egas xildhibaan ahna aqoon-yahanada Somaliland ka mid ah oo ku soo biiray maanta cuqaasha Somaliland ama gobolka Togdheer, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxa beeshan inoo keentay, annaguna la qaadanay, aad iyo aadna ugu faraxnay caleemasaarka Naasir Xaaji Cali Shire oo caaqilkii Cumar Jibriil loo caleemasaarayo.
Naasir, Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire Naaleeye, waa soo dhoweynaynaa. Marka hore baada dhaqanka iyo cuqaasha waa ku soo dhoweynaynaa. Naasir, soo dhowow baanu ku leenahay, welcome. Haddaan ahay Jiif Caaqil Cali Ibraahim, waxbaa noo gooniyahoo isku deegaan baanu labadayadu isku degmadii Waraabayaanu ka soconnaa.
Naasir dee waa la garanayaa, waa ina Xaaji Cali Shire oo qoys macruuf ah waynu wada garanaynaa buu ka soo jeedaa. Mas-uuliyadda iyo xilkaa maanta loo caleema saarayana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku asturo.
Kolley waxay la tahay hawl aanad hore u aqoonin oo hawl badan baa lagu doortay, waayo dee brofesor baad ahayd, xildhibaan horaad ahayd, maantana waxaa lagu doortay dhaqan.
Bulshada kaalin weyn buu ugu jiray Naasir Xaaji Cali Shire. Wuxuu ahaa 15 sannadood, wuxuu ahaa xildhibaan qaran buu ahaa. Isagoo xildhibaan qarana haddana waxa uu gacanta ku hayay xarafku gacanta ku hayay. Waxa uu ahaa madaxweyne ka yahay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayuu madaxweyne ka yahay, oo waxa weeyaan ummadda xarafku hayay. Maantana wuxuu ku soo biiray xirga xeer dhaqameedku ku soo biiray. Waxaynu u fidinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa xeer dhaqameedka bahda la yidhaahdo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waa nin jaamiciya, waa nin maanta madaxweyne u qalma. Waxa weeye cuqaasha dee nin halkaa geedka iska fadhiyo macaaqil laga dhigi jiray. Waxa weeye dee siminaar buu noo diri doonaa, siminaar.
Waxaan rajaynayaa in maaragtay dee wax cusub uu kusoo kordhin doono, qaabab cusub oo cuqaashu ay u shaqayn karto, arrimo cusub oo shaqada u fudaydin kara, xeerar cusub oo reeruhu yeelan doonaan.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa adeeradayda faraha badan ee halkaa iga soo wada eegaya, ee cuqaasha ah, ee caaqilada ah, ee marti sharafta ah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dee Naasir Xaaji Cali oo anigu aan garanayo markuu baarlamaanka ahaa iyo markuu tacliinta ku jiray inaan maqlaayey iyo maanta uu caaqil yahayba, reerka soo doortay ee sharafta leh iyo isagaba waan soo dhoweynaya oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo baahi badan oo ka jirtay degmadayda oo caaqilnimada aan tabayey ayaa maanta buuxsantay. Si gaaraan anigu ay farxad iigu taho, waan soo dhowaynayaa.
Markuu shaqada bilaabo, wax alla wixii xagga bari kaga xidhmaa annagaa daberaynaa. Naasir waxa weeye cidina isu sheegi mayso, aabbihiina waa la yaqaanaa, waa Xaaji Cali Shire.
Wuxuu qabtayna waa loogayay Xaaji Cali Shire iyo sharaftu lahaa.
Annagu maba anaa arki jirin dee dictor iyo brofesor iyo wax toona caaqilehe, niman aydaa ku baaba'ay baanu iska ahaan jiray. Waar bal caaqil haddii Ilaahay ka dhigo isu keenkeen.
Caaqil soo dhawow, ku soo dhawow bahda dhaqanka, ku soo dhawow bahda dhaqanka ee Burco. Waxaad noqotaa caaqilka reerku keenayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa caaqilka waan soo dhowaynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Reerkan Cumar Jibriil ee soo doortay maanta, haddii baydankeeda leeyahay Naasir Cali Shire soo doortay, waxaa weeye aad iyo aad soo xulay, xulka ay soo xuleen iyo sharafta ay soo maamuuseen, waxaanu leenahay annaguna waa la qaadanay.
Ilaahay mid bashbash iyo barwaaqale ha inooga dhigo. Ilaahay mid gobolka iyo degmada iyo ee gebi ahaanba dalka anfaca caaqilkana ha inooga dhiga insha Allah.
Cuqaashii iyo bahdii dhaqankaanu ku soo darsannay golihii, golo kalena inuu ku soo biiraa baanu jecelnahay insha Allah, oo golaha dhaqanka aanu soo kordhino, cuqaal kalena ku soo darsanno.
Dee agas xildhibaan baarlamaan oo heer qaranaad ahayd, caaqilnimadiina waad macaanaysay oo qiimaad u yeeshay baadii dhaqanka oo mar haddaad soo doonatay waxaan u malanayaa saaxiibkay maayarkayga Maxamed Xasan marka xilku ka dhammaaday isna caaqilbuhu malaa soo doonan doonaa.
Naasir horaanu aqaanay isagoo brofesor, isagoo xildhibaan ah. Dee iminkana wax kale umaan imane, waxaan u imina salaan iyo kasoo qaybgal caaqilkayga.
Caaqilka wuxu uu ahaa oo runtii taariikhdiisa ku taala muddo 15 sannadooda golihii baarlamaanka qaranka ee Somaliland ee ugu wakhtiga dheeraa ayuu ahaa. Waa nin taariikhda iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo in badan u soo shaqeeyey ummadoo wuu garanayaa, maanta kuma cusba caaqilnimadu. Marka labaadna welina wuxuu yahay madaxweynihii jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Marka waxaan leenahay horta hawsha faraha badan ee Naasir maanta oo la kowsaday, Ilaahay ha fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo. Waxaanan ka rajaynayaa cuqaasha kale gobolku inay la shaqayn doonaan, soo dhoweyn doonaan, platformka cuqaasha inuu meel ka geli doono.
Aha caaqil cusub. Marka isagoo brofeseerkeennii ah, xildhibaankii hore ah Naasir, haddana maanta caaqil ah, alla muxuu darajo isku darsaday. Waa maasha Allah, iyadana ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Oo waxaa tahay brofeseer xildhibaan soo maray oo khatar ah, adiguna inaad gobolka oo dhan dhistaan kaa eegaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa.
Ugu dambayn, Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo labeenta bulshada ee maamustay, waxaana loogu caano shubay caaqilka oo loogu duceeyey in xilka iyo mas'uuliyadda culus Eebbaweyne ku asturo.
Guddidii isu xil saartay halkii bilowgii ilaa dhammaadkii inay hawshan soo wado, aad baa u mahadsantii baan leeyahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qoyskii i doortay ee i calaama saaray ee munaasabaddan qaaliga ah igu maamuusay oo Cumar Jabiil ah, iyagana waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee sharafta badan ee aan ku soo biiray ee Somaliland oo dhan ay ka wada muuqato dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horta Ilaahay baan waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xilkan igu asturo, suu iigu asturay xilalkii ka horreeyey ee baarlamaanka iyo intii jaamacadda Golis aan ka waday magaalada Berbera oo gaadhaysa iyaduna 14 sano oo aan ka saaray 12 dufcadood oo halkaa ka baxay. Markaa waxaa noqonayaa xudunta dhaqanka marka lagu soo dhawaynayo hadhow muranada yimaada, waxaa noqon doonaa jokerka meesha ka dhex muuqan doona insha Allah.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.